Aragti maqal haboon daawadayaal, halkaana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo amar culus soo saaray kadib tillaabadii ay qaadeen isimada dhaqanka SSC. Kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba go-aan deg dega oo lagu soo rogay qaar ka mid ah ciidamada iyo garaadada oo fariin kaba dambaysa loo diray, tillaabooyin si deg dega loo qaaday iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay go-aanka mas-uuliyiinta ugu sarreeya SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Kenya oo sheegtay in sargaal ka tirsan ciidamadeeda ay u qabatay shabaabnimo laguna xiray xabsi ku yaala gudaha wadankaasi. Baaritaano rasmi ah oo socda iyo madaxweyne William Ruto oo si weyn kaga shakeeyey qaar ka mid a saraakiisha ciidamadiisa ee gudaha wadankaasi ku sugan. Shabaab oo muddooyinka ugu dambeeya weeraro halisa ka fulinaya gudaha wadankaasi, xog rasmiya oo laga helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena Dalmar News aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgal ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ciidamada dowladda oo sheegay in ay la wareegeen magaalada Ceel Dheere iyo deegaano kale oo muhiim ah. Haddaba khasaaraha ka dhashay howlgalkan iyo xilliga dowladda Soomaaliya weerarkan ay fuliyeen ciidamadeeda, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa amar culus oo uu soo saaray waxa uu duldhigay qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC iyo garaadada beeshaasi, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya uu jiray muran siyaasadeed oo culus islamarkaana dhinacyadan ka dhex jira. Haddana Cabdulqaadir Firdhiye oo siyaabo kala duwan kaga hadlay xaaladaha halista ee kasoo kordhay deegaanadiisa ayaa tilmaamay in tilaabo sharciya laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta siyaasadda guud ee deegaanadiisa, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya ay jireen shakhsiyaad ka shaqeynaya dhibaataynta dadka deegaanka, qalqalgelintooda iyo sidoo kale markaasi inay horsadaan amni darro iyo sidoo kale xaalado kale oo dadka deegaanadani soo wajihi kara. Waxa uu sheegay meel halis inay gaartay xilligan xaaladda, islamarkaana ay jiraan isbedelo dhinacyo kala duwan leh, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood maadaama saameyn aan wanaagsaneyn laga dhexli karo. Xaaladda guud ee deegaanada SSC ayuu sheegay xilligan inay tahay mid degan, islamarkaana siyaasad ahaan ay dhinacyada qaarkood isfahansiyin, halka kuwa kale uu sheegay muddooyinka ugu dambeeya baaritaano inay ku socdeen. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye go-aanka ka soo baxay ayaana la fahansan yahay saameyn weyn inuu ku yeelan karay qaar ka mid a dhinacyada la tuhmayo, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya la sheegayay in xiriir hoose uu kala dhexeeyo Somaliland, islamarkaana ay ka biyo dideen go-aamada dhowaan dhinacyadan ay kasoo baxeen iyo heshiisyada ay gaareen garaadada iyo isimada sare ee SSC, maadaama ay halkaasi ka dhaceen kulamo xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay ku lafagurayaan mustaqbalkooda siyaasiga, tillaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si loo badbaadiyo maamulkan curdunka, loogana fogaaday in dhibaatooyin kuwii hore ka daran ay markaasi ka dhashaan. Mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Dhulbahante ayaa muddooyinka ugu dambeeya shaki weyn la gelinayay halka uu ku dambeyn doono, maadaama dhinacyadani ay si weyn isugu khilaafeen arrimo badan, xaaladuna ay u muuqata markaani meel halisa inay gaartay. Dhanka kale, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee SSC Khaatumo ayaa shir jiraa'id uu ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu kaga hadlay arrimaha kasoo kordhay ee ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland iyo tillaabooyinka la qaaday maalmihii lasoo dhaafay iyo haddii saami siyaasadeed ay ku yeelan karaan maamulkaasi. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ugu horeyntii waxa uu bogaadiyey tillaabadii shalay ay qaadeen isimada dhaqanka SSC oo shaaciyey in ay ka baxeen Puntland, islamarkaana wax saami siyaasadeed aysan ku lahayn. Hogaamiyaha ayaa sii xoojiyey go-aankaasi, waxa uuna sidoo kale soo saaray amar ku socda dhammaanba dadka reer SSC, isagoo ku dhawaaqay in aysan jiri doonin ana qof ka soo jeeda deegaanadooda oo ka qaybgeli doona doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay xilligan in ay midnimo iyo wadajir diyaar u yihiin inay qaadaan, balse ay doonayaan inay isaga baxaan Puntland si lamida Somaliland. Waxa uu sheegay in saami siyaasad oo halkaasi ay ku lahaayeen ay gebi ahaanba iska diideen, islamarkaana aysan doonaynin, maadaama taas beddelkeeda ay door bideen inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan, Puntlandna la tartami kara. Ma jiri doono ena qof deegaanada SSC Khaatumo ka soo jeeda oo ka qaybgeli doona doorashooyinka loo madlan yahay ee ka dhacaya deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale ma jiri doono ena cid SSC Khaatumo ena ku madali doonta golayaasha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, haddii ay tahay xildhibaano iyo sidoo kale golo deegaan intaba. Sidoo kale waxa ay tilmaameen mas-uuliyiintan in go-aankan uu yahay mid ka yimid rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, ayna tahay in markaasi aana lagu ixtiraamo, maadaama ay dhisteen maamul ayaga u gaara, muddo badanna dadaal lagu Bixinayay. Cid walba waxaan ugu baaqaynaa inay markaasi ixtiraamaan go'aanka iyo rabitaanka shacabka SSC Khaatumo, ayaa lagu yiri nuqul ka mid a qoraalka ka soo baxay markaasi madaxtooyada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo. Waxaa kale oo arrintaasi ay ka hadleen xiriirka labada maamul. Waxa uuna sheegay in SSC iyo Puntland uu dhexeeya xiriir qoto dheer, kaasi oo walaalnimo iyo is-ixtiraam ku dhisan, iyo sidoo kale markaasi in halkaasi laga sii wadi doono, balse aysan jiri doonin wax tillaabooyin gaara oo markaasi la qaadanayo labada maamul goboleed. Sidoo kale waxa uu sheegay shacabkooda inuu ka dhexeeya markaasi xiriir aad u qoto dheer, kaasi oo markaasi muddooyinka ugu dambeeyaba jiray. Waxa uuna sheegay inuu yahay mid sii socon doona, meeshana aan laga saari doonin. Arrintan ayaa waxa ay keentay jaha wareer kale oo siyaasadeed, maadaama horey Puntland ay markaasi dadaal ugu bixinaysay sidii tillaabooyinka loo qaadi lahaa, islamarkaana ay la daala dhacaysay khilaafka xoogan ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ayaana waxaa muuqata inuu dabku sii shiday arrintaasi oo muddooyinka ugu dambeeya dad badan ay siyaabo kala duwan kaga hadlayeen. Waxaana xilligani la aaminsan yahay go'aanka SSC ay qaadatay inuu yahay mid isdifaacida, islamarkaana ay doonayaan mustaqbalkooda masiiriga inay ku badbaadsadaan, maadaama xoga la helay ay tilmaamayeen in loo soo bandhigay xildhibaano tiro badan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi inay qaataan. Dhanka kale, waxaa jira weli qaar siyaasiyiina oo beesha Dhulbahanta u dhashay, Puntlandna xilal kala duwan ka hayay, maadaama xukuumaddii hore ee Deni ay ka tirsanaayeen ee muddaxileedkeedu sii dhammaanayo, xilligaana aysan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo, garaadada iyo sidoo kale dadka u ololeeya arrimaha siyaasadda deegaankaasi. Waxayna weli aaminsan yihiin in kuraasta ay heli doonaan, ayagoo fariimo soo diraya isla markaana u sheegaya dhinacyadan inaan laga tanaasulay mowqifkan, haddii kale rajo iyo rabitaan weyn oo deegaanadan ay ku lahayeen ay noqoto mid dhimi karta. Dad badan ayaa fahansan xilligan siyaasadda cakiran ee Puntland in ay mar kale noqotay mid meel halisa gaari karta, isqabqabsina uu ka dhalan doono kuraasta iska diiday SSC Khaatumo iyo xaaladaha adag ee mar kale soo kordhay. Qaar ka mid a garaadada Dhulbahante ayaana weli u fadhiya markaasi ka hadlidda qorshayaal muhiima, kuwaasi oo la doonaya madaxweyne Deni iyo xulafadiisa siyaasadeed in lagu qanciyo, maadaama dhinacyadana hore ay u wada kulmeen, waxyaabo kala duwanna ay ka wada hadleen. Balse waxaa muuqata xaaladdu inay xilli walba isbedeli karto, islamarkaana qorshayaashan qaarkood ay noqon karaan kuwo dhammaystirmi kara. Isbebedelka siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo dadaalka lagu bixinayo qorshahan fashilka SSC ay horseeday ayaana ah mar kale mid kaga sii dari kara xaaladii horey u taagneed, ayagoo dhinacyo badan ay wax iska weydiinayaan xilligan qaabka ay wax ku socon karaan iyo tillaabooyinka lagu dhammaystiri kara arrintan. Hadalka Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha ku-meel gaarka SSC Khaatumo, ayaana ku soo aaday xilli saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka socdeen kulamo gaargaara oo ay yeelanayeen mas-uuliyiinta odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta kale ee deegaanadaasi ka soo jeeda, kuwaasoo intooda badan diiradda lagu saaraya sidii markaasi loo badbaadi lahaa mustaqbalka masiiriga ee deegaanadani. Wagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegna, ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay markaasi qabteen mid ka mid a saraakiisha dalkooda u dhashay, kaasi oo looga shakisan yahay inuu gacansaar la leeyahay xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena weeraro ka fuliya gudaha dalka Kenya. Sargaalkan ayaa loo xiray markaasi tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale kala shaki weyn cilaamaha ammaanka soo kala dhexgalay. Waxa ayna sheegeen ismaamulka Mombasa inay gacanta ku dhigeen, welina baaritaano rasmi ay ku socdaan. Waxaa la sheegeen Kenya inuu u qaabilsanaa qorista ciidamada cusub ee markaasi ku jira booliiska dalkeeda, muddooyinka ugu dambeeyana baaritaano ay ku socdeen, balse ugu dambeyn xabsiga loo taxaabay sargaalkan oo si caweyn caan kaga ahaa markaasi gudaha wadanka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa ninkan laga shakiyey, kadibna ay soo xireen ciidamada markaasi sida gaarka oo la dagaalamaya ana waxaa loogu yeera argagixisada ee gudaha dalka Kenya ka dhisan. Warbixino dabagala oo lagu sameeyey ninkan ayaa muujinaya inuu jiro tuhun xoog leh oo ku aadan in uu si hoose ula shaqeynayo Shabaab, uuna qoraya dhalinyaro cusub, iyadoo oo sidoo kale wata shaqadii uu haya dowladda, maadaama uu yahay sargaal booliisa, isla markaana shaqooyin muhiima gudaha dalka Kenya ka qabta. Sidoo kale waxaa haatan bilaabatay maxkamadaynta ana sargaalkan oo loo haysto markaasi afar dacwadood oo ay ka mid yihiin la shaqaynta Shabaab iyo in uu markaasi colaad ka hurinayo gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolka u qaabilsanaa. Sargaalka loo soo xiray ayaa horay sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay xubno kale oo asaga la shaqaynayay kadib shaki soo kala dhexgalay dhinacyadan, balse waxaa haatan la sheegay qaarkood inay iska beriyeeleen arrintan, isla markaana laga sii dayay maxkamad ku taalla gudaha dalka Kenya. Laamaha ammaanka Kenya oo markaasi ka shakisan gacansaarka uu leelaya Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen maxkamaddu inay ku xukunto xukun aad u adag, maadaama dembiyo kala duwan uu ka galay dalka Kenya. Ayaa waxaa haatan Inta badan aan howlgallo culus ka fulisa Al-Shabaab oo beegsata markaasi ciidamada booliiska iyo xarumaha muhiimka ee ku yaala gudaha waddankaasi, maadaama si weyn ay dhinacyadan arrimo badan isugu hayeen, Kenyana inta badan ay qayb ka tahay wadamada la dagaalamaya Shabaab. Saraakiil fara badan ayaa la sheegay tan iyo madaxweyne William Ruto markii xilka uu qabtay in baaritaano la sameeya lagu soo qabtay, kuwaasi oo laga shakisan yahay in gacan saar xoogan ay la leeyahaan xubnaha ka tirsan Shabaab. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa nagayta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan anan kula wadaagno. Waxay aragtidana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.